Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Maanta waxaa waye nafaqeynta wejiga. Waxaa noo sameynayaa mask botox dabiici. Mask waxaa waaye wejiga nafaqeynayso oo wejiga noo nafaqeynayso oo cayilinayso, sidoo kale wejiga taftiix u sameynayso, midabka furayso oo wejiga cadeynayso, liishana ka dhigayso, nacuuma siinayso, maasha Allah. Sidoo kale lamaca siinayso iyo dhalaal iyo qurux ka dhigayso wejiga. Maaskada marka asxaabta waxay u dhigantaa cirbadaha botoxka oo fanaaniinta iyo dadka qaar bay isticmaalaan. Waxa waye wejigaaga haddii uu caato uu kaa yahay, maasha Allah, maaskadan aad iyo aad ay kuu anfacaysaa. Wejiga way kuu cayilinaysaa, way kuu nafaqeynaysaa, yacni quruxay kaaga dhigaysaa. Haddii wejigaaga caadi uu yahay, waxa waaye bardu way ku anfacaysaa, laino hadda waxaa la jecel yahay wejiga cayilan iyo camo kuukuusan. Waxaa idin leeyahay maaskadan asxaabta ka faa'iidaystay insha Allah. Soo dhawaadane, videogana like dhaha, like-tiisa siiya, share gareyn, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aan ugu cusub tahayne, fadlan channelka subscribe ka taabo, gambaleelka furo, on ka dhiga gambaleelka si videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan u baahanahay asxaabta marka hore bataati, hal xaba bataati ah ama hal xaba baradha ah. Marka baradhada waa soo dhaqaynaa, waana soo fiiqaynaa, kabacdina waa hooleynaa insha Allah. Waatana asxaabta baradhada markii aan soo dhaqnay aan soo fiiqnay, haddana waxaa waa hooleynaa. Halkaas xabo oo bataatiga ah aan u baahannahay. Bataatiga marka asxaabta botox dabiici ah waaye, maasha Allah. Markii wejiga maaska uga dhigatid, yacni isla markaas wejiga uu ku marsan yahay arkaysaa isbedelka. Markaasa waxaa arkaysaa wejiga inuu soo cayilooyo oo soo fuurayo arkaysaa, maasha Allah. Waxa waaye botox dabiici waaye, fitamiinaad badan uu leeyahay. Waxaan ku badan fitamiinaadka oo B, wejiga aad iyo aad u nafaqeeya, maasha Allah. Wejiga wuu cayiliyaa bataatiga ama baradhada. Waa kaas asxaabta. Haddana markii baradhadii aan soo hoolnay, intaasaa nooga soo baxday. Hadda marka waxaan sameynaynaa, waa karinaynaa, dabkaan saaraynaa, bakeeri caanaan kula karinaynaa. Marka dab gaaban aan ku karsanaynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo bislaanayo. Baradhada marka intay nooga sii bislaanayso asxaabta, waxaan sameynaynaa in khamiira isticmaalaynaa, khamiirkaan sii qasanaynaa. Maanta waxaan isticmaalaynaa laba shay oo wejiga aan ku cayilinayno oon ku nafaqeynayno. Labadoodana waxa waaye laba shay oo facaal ah oo kala daran oo wejiga cayilinayaan oo weliba si deg deg wejiga ku cayilinayaan. Khamiirka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, hal qaado weyn oo khamiir ah. Waxaa kula qasanaynaa marka biyaha ubaxa, wax yaroo biyaha ubaxaan isticmaalaynaa, aan kula qasanaynaa khamiirka. Si fiican aan u qasaynaa, laino khamiirka waxa waaye ama leebito ama faxiso, nin walba soo u yaqaano. Khamiirka marka asxaabta wuxuu rabaa in la qaso oo wax yar loo sugo, laino waxa waaye haddii hore laga qaso kuuskuus oo sameynaya. Marka waxaa fiican in la sugo si oo tartiibkiisa uu soo khamiiro. Marka khamiirka waa qasaynaa, waa dabooleynaa, meelaan dhigaynaa. Kadibna baradhadii dabka aan saaranay u naqanaynaa. Marka baradhada haddii ay bislaato khalaas waay, markaas dabkaan ka daminaynaa. Baradhadan maantana asxaabta hadda waa noo soo bislaatay, maasha Allah. Khalaas waay, markaan biseel waay, dabkaan ka daminaynaa. Wax yaraa u sugaynaa ilaa ay kasoo qaboobayso, kuleelka badan oo kasoo yaraanayo. Kadibna waa shiidaynaa markaas insha Allah. Waatana haddana asxaabta baradhadii markay noo soo bislaatay waa shiidaynaa. Marka hore waxaan ku shubanaynaa hal qaado oo caano boore ah, hal qaado weyn oo caano boore ah waaye. Caano booraha isticmaalayna waxaa waaye caano niido, maasha Allah. Caano booraha asxaabta waxaa waaye wejiga waa kobcinayaan, waa nafaqeynayaan, sidoo kale waxaa waaye midabkay u furayaan, taftiixay siinayaan. Iyo waxaa kaloo kusoo shubanaynaa laba qaado waaweyn oo waraange ah ama nasha ama cornflour. Waraangada iyadana wejiga way nafaqeynaysaa, waxa waaye borotiin badan ay leedahay. Borotiinkana waxa waaye wejiga aad ugu baahan yahay, sidoo kale wejiga way cadeysaa waraangada, maasha Allah. Haddana waa shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa ilaa maaskadeena ay nooga noqoto creamy. Haddana baaquligan oon soo diyaarsanaan ku shubanaynaa qaltadeena aan isku soo shiidanay. Marka hore asxaabta waxaan sameynay baradhadan waxaan kusoo karsanay bakeeri caano ah, kadibna waxaan kusoo darsanay hal qaado weyn oo caanaha bowdarka ah.
Iyo 2 qaado oo waraange ah ama cornflour. Intaasaa marka hore isku soo shiidanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa halka qaado oo khamiirka ah oo maa wardiga aan kusoo qasanay ama biyaha ubax aan kusoo qasanay. Khamiirka marka si fiican noogu soo khamiiray, maasha Allah. Marka waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Maasha Allah, bataatiga ama baradhada waxa waaye wejiga si fiican u nafaqeeya, waa cayilinaya. Markaa marsanaysa xataa arkaysa, isla markaas aa marsanaysa arkaysa wejigaaga inuu soo cayilaayo. Maasha Allah, si fiican ay u cayilisaa baradhada wejiga. Sidoo kale khamiirkana faa'iidadiisa wax la soo koobi kara ma aha. Horaan wax badan aan uga soo hadlay asxaabta faa'iidada ka buuxdo. Gabdhaha nagu cusub waxa waaye video kaamil ah aa khamiirka uga soo hadlay faa'iidada ku jirto. Gabdhaha nagu cusub channelka haddii ay hoos u degaan way arkayaan. Gabdhaha nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, channel qurxin waaye, wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Haddana asxaabta waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa saliidda oo xulbada. Saliidda haddaan isticmaala saliid original eh waaye. Saliidda xulbada haddii aan helaynina sida loo sameeyo hadda ka horan soo sameeyey, channelka ka helaysiin. Saliidda xulbada sida loo sameeyo videogeedana waxaa waaye insha Allah hoosaan soo dhigaya qaybta oo commentiga, marka in biinkaan soo saaraya insha Allah. Saliidda xulbadana waxaa waaye wax yaraan ku darsanaynaa, qaadada yartaan ku darsanaynaa qiyaastii. Saliidda xulbada maasha Allah asxaabta waxaa waaye iyadana wejiga way cayilinaysaa, way cayilisaa. Wejiga waa lagu masaajeeyaa, sidoo kale maaskaadkaasaan loogu darsadaa. Haddii oo faruuryahaaga ay kaa yar yihiin, faruuryaha habeenkii marka la seexanayo lagu masaajeeyaa iyadana. Faruuryaha marka waxay kaaga dhigaysaa faruuryo qurux badan oo soo baxsan oo maasha Allah ah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Kadibna maaskadeena insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa, markaan jaahis ay noo tahay. Waa taas asxaabta, haddana ugu dambeystii maaskadeena sidaasay noogu soo baxday maasha Allah. Maaska aad u qurux badan oo kareemiya noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa marka hore wejigaaga inuu nadiif ku ahaado, wejigaaga nadiif ah u isticmaalaysaa. Wejigaa marsanaysaa, marka waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay ay kuu qalashana waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka hore waa marsanay, markaa aragtid wax yar inay soo qalal rabto haddana inaa ku celisidaa fiican. Markaa ku celisidna waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalasho. Markay kuu qalashana biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka maaskadan asxaabta maaska botox waaye, masaaj ma lagu sameeyo, ma lagu masaajeynayo, waa marinaya bas, waxaa sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashana biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa fiican wejiga in loo isticmaalo marka maaskada laga dhaqo kabacdi kareemaadka muratibka ama moisturizerka ah wejiga in la mariyo oo lagu ratibo. Maaskada marka asxaabta waxaa waaye maaska oo facaal ah oo si fiican u shaqeynayso. Maalinta ugu horeyso isticmaashadna isla markii waxaa arkaysaa isbedelka. Haddii toos loo wadane oo rotiin laga dhigto maasha Allah way kasii fiican tahay. Wejigiina waxaa ku arki doontiin isbedel, yacni marba marka dambeysa waa cayilaya maasha Allah, aad u qurux badnaanaya. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah maaskadaanitood, maaska aad idin anfici doonto waaye. Si loo marsanayan waxaa waaye haddii oo wejigaaga uu caata uu kaa yahay maalin kasta isticmaali kartaa, marsan kartaa. Haddii laakiin wejigaaga caadi uu yahay isbuucii 2 jeer 3 jeer caadi waa u isticmaali kartaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idin kaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Videoga like-ta noo saara, like-tana hilmaamina insha Allah. Share gareeyan gabdhaha asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.